Wiilka ku jecel ee kaa qarsada. Wiil hadduu ku jecel yahay oona kaa qarinayo, wuxuu muujiyaa calaamadahan. Waa 13 astaamood oo uusan marnaba joojin karin, awoodna uma lahan inuu qariyo dhacdooyinkan. 13-kan astaamood hadduu leeyahay, si dhab ah ayuu ku jecel yahay, laakiin wuu kaa qarinayaa. Nambar 1, wuxuu wax badan eegaa indhahaaga. Indhuhu waxay ka mid yihiin luuqadda jirka ee tilmaanta wiil inuu kaa helay. So indhuhu waa daaqadda nafta, waa meesha ugu horeysa ee qof ku muujiyo inuu ku jecel yahay ama kaa helay adiga. Nambar 2, wuxuu muujiyaa dhoollacadayn iyo farxad mar kasta uu ku arko, tani oo ka dhigan inuu ku farxo la kulankaaga. Wuxuu ku farxaa inuu arkay adiga oo caafimaad qaba, kaana muuqata farxad iyo furfurnaan. Haddii ay dhacdo inuu ka arko murugo yar ama uu kaa dareemo murugo, way ku adkaan doontaa inuu dhoollacaddeeyo. Muhiimna maahan inuu kula hadlayo adiga, asigoon kula hadlayn ayuu dhoollacaddayn karaa. Nambar 3, wuxuu wax badan ku soo celceliyaa magacaaga. Ma ahan markaad adigu la joogtid ama markaad adigu kool la saaran tahay, balse waa markuu la joogo saaxiibadii ama qof ka mid ah reerkiis. Badanaa wuxuu iska jecel yahay inuu kaa sheekeeyo adiga. Wuxuu ku dareemaa nafis markuu kaa hadlayo adiga. Erey weliba uu kaa sheego waxa ku xiga waa magacaaga. Nambar 4, saaxiibadii wax badan ay kaa ogyihiin adiga. Mar kasta saaxiibadiisa ayuu kaaga sheekeeyaa, wuxuuna kaa bixiyaa tilmaamo wanaagsan. Xitaa marar qaar wuxuu weydiiyaa saaxiibadii inay ku arkeen adiga. Waxay tani siinaysaa danayn iyo inuu ogaado waxa aad ku sugan tahay. Weydiinta saaxiibadii wuxuu ku dareemi doonaa farxad. Haddaad rabto inaad ogaato wiilkan intuu kaa aaminsan yahay, run ahaantii waxaad weydiin kartaa saaxiibadii, so waxaad helaysaa waxa dhabtaa uu kaa aaminsan yahay. Nambar 5, wax badan ayuu isku dayaa inuu kula saaxiibo. Wuxuu isku dayaa inuu kuu soo dhowaado. Isku day badan kaftan iyo wuxuu isku dayaa inuu kaa qosliyo, wuxuuna ku dhoola caddeeyaa isagu wax waliba oo aad isagu ku dhahdo. Nambar 6, aad buu ku dhegaystaa xitaa haddaadan isagu la hadlayn. Laga yaaba inaad qofka la hadlaysid, laakiin badanaa wuu dhegaysanayaa. Wuxuu iska jecel yahay inuu ku dhegaysto. Haddaad isaga la hadlayso way ka sii daran tahay oo aad buu u dhegaystaa, kamana dhex galo hadalkaaga, kugumana caburiyo hadalka, oo wuxuu ku siiyaa jaanis aad ku hadli karto. Nambar 7, wuxuu iska jecel yahay inuu barto reerkaaga, saaxiibada iyo qof kasta oo kula xiriiro adiga. Maadaama uu ku jecel yahay, so badanaa wuxuu arkaa inay u tahay jaanis uu kugu soo dhowaan karo adiga. Nambar 8, wax badan ayuu ku xushmeeyaa adiga. Wuxuu xushmeeyaa qiimahaaga, qaayahaaga, fikrahaaga, dhaqankaaga. Wuxuu ku siiyaa mudnaanta koowaad oo wuxuu muujiyaa inaad tahay qofka u qalma mudnaantaas. Nambar 9, wuxuu wax badan daneeyaa waxyaabaha aad ka hesho adiga. Inkastoo aad dooq leedahay, isna uu yeelan karo dooq kale, haddana qof hadduu ku jecel yahay wuxuu ka heli doonaa wax kasta oo aad adigu danayso. Shay aad adigu jeclayd haddii isagu necbaa, dabcan waxaa macquul ah in qofkan ka helo shaygaas. Nambar 10, wuxuu isku dayaa inuu ku baro saaxiibadiisa, reerkiisa iyo qof waliba uu jecel yahay. Tani oo u arko inay u tahay jaanis uu kugu soo dhowaan karo adiga. Qof waliba oo ka mid ah saaxiibadiisana ama reerkiisa wuxuu siiyaa tilmaamo wanaagsan si ay kula dhaqmaan wanaag. Nambar 11, wuxuu kuu muujiyaa inuu ku jecel yahay. Haddii wiil dadaal ku bixinayo si uu kuu tuso inuu ku jecel yahay, se waxay u badan tahay inuu qofkaas ku jecel yahay si dhab ah. 12, markuu kula saaxiibo kadib wuxuu isku dayi doonaa inuu kula sameeyo go'aan kasta, inuu kula diyaariyo qorshe weliba oo aad adigu ku fikiraysid. Wuxuu dadaal ku bixinayaa inaad noqoto qof u qalma wax kasta. 13, wuxuu ku siiyaa daneyn badan. Waa waxa ugu weyn uu qof waliba ku muujiyo jacayl, si uu dareensiiyo inuu qofkaas u baahan yahay. Danayntu waxay tahay qofkaas inuu kaa fikiro, dhibtaada ka xumaado, murugadaadana inuu kula qaybsado. So badanaa wiilka leh calaamadahan dhammaantood waxay u muuqataa inuu ku jecel yahay. Waa intaas saaxiibayaal, I hope inaad wax badan ka fahantay. Wixii fikir aad qabto soo hoos ayaad igu reebi kartaa. Until muuqaalka xigayna ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.